Gabadhaas iyadoo 13 sano jirto oo rajo ah ma lagu yaacay? Xamar ma laga riday? 12 cunug ma laga dhalay? Mentally and physically gabadha u dhibaataysan tahay, waa no doubt. Cid iga dambaysa ha weydiinina. Qof barwaaqo ku jiro sooma hadlo. Hadday waarid wanaagsan yihiin, xalaal caleegay dhihi lahayd. Hadday waarid wanaagsan hadday yihiin, ama wax yar oo naxariiso ay ku jirto, ama wax yar oo turitaan ay leeyihiin, waxaasoo dhan ba annaga maana ogaanin, maananba ogaanin, miidiyaba ma imaateenba. Haddana kii qabay oo muwaladkiyaa lasoo wadayaa layidhi, muwaladkii haddaa lasoo wadayaa layidhi, lasoo fadhiisiyaa. 12-ka jeceelaan uga dhalanaa ouna dhihi rabaa.
Annaka waa isjeclaananaa, annaka isla fakanayno, markaan ka dhacnayno.
Muwalad iyo maska muwaladkaa la hordilaa haldhahay. Hadday rabaan inay muwalad inta noo soo fariisiyaan ay waraystaan, ka sheekeeya idink. Muwaladay rabaan inta soo fariisiyaan inay waraystaan. Walaalayaal, warka badan waa laygu cunay ayaan dhexdaas, waa lay quraan saaray. Markii lay quraan saaray, garbaha waxaa iga duulduulay, aniga dhan sisiyaan noqday. Inaan warramo ma rabay, ma ay dhaaftiin? How many years aan idin hoga tusaaleynooya aniga? Caqliga indhamaan idin ahay aniga Soomaaliya. Waxa fahma. Caasho waa la xiray. Aniga maxaa idin dhahaya shalay? Shalay maxaa idin dhahay? Aniga TikTok, walaalayaal, waa iska kiindaayay, laakiin wixii aan idiin sheegayay shalay saacado kama soo wareegin, kilabaa iga soo horbaxay. Dadkii aan idiin sheegaya dad kamid a. Nimanyow, waxaa ogaataan dadkeena waxyaabaha annaga oo dibudhaca noogu wacan oo Soomaali u baaba'day, waxyaabaha kamidka ah mataqaaniin? Waxaa la yidhaha caada qaatanimada, laaluush qaadashada, aanasti la-aanta. Dadkii shala maxaa idin lahaa? Shala waxaan idin idhi saacadaha soo socda iyo baryaha soo socda waxaa arki doontaan dad 90 degree iswareejiyey oo lacag ka hadalsiinayso. Marka Ilaahu Rabbi Raxmaan oo maxaa maqli jirna, hal mar afkeenna haa iyo maya ka wada yeersiin. Waxyaabaha dalkeenna u burburay, dadkeenna u baaba'san yihiin, caada qaatanimada kowka ah. Qofaa iga soo horbaxay, ma rabaan inaan shaarawt siiye, oo gabadhii ku tufaayo walaalaheeday been ka sheegtay, aabaheeday been ka sheegtay. War Leylo hadday xataa tiraahdo abidkay aabbahay ma arkin, waa ku qaadanaynaa anaga. Hadday tiraa wax ila dhashay mana arag mana urin, waa ku qaadanaynaa. Walaalnimada dad yaroo Ilaahay u sakhiray ma ahane, ma walaalnimadaad moodaan wax laysugu taro? Hadday 20-aa la dhalatay dheheen, 20-ka la dhalatay 25 sano gabadhooda markii la abiusa intay jireen. Markaa hadda leediin waa la warwareysaa, haddaa la warwareysaa, waa la keenaa. Mid Holan la dhashay waa ku aabo, waa ku hooyo, midkan Garooba jooga waa ku aabbo. Maxaad annaga noogu tirihaysiin? Waa barkumataale tiradooda xaytari. Walaalo waxaa la yidhahdaa dadka iska warqaba. Walaalo waxaa la dhahaa dadka isshinsada. Walaalo waxaa la dhahaa dadka isu heeliya. Walaalo waxaa la dhahaa kuwa iska warhaaya har iyo habeen. Dad walaalo sheegahaya waxaa arkaysaa aanan sanado isi salaamin marna. Meesha hadday hooya ka baxdo, horta aabbaha wuxuu dhalay ilma adeeraa tihiin, xagga iska dhig. Inkastoo dad dhifa oo aan arkay aniga, dhif iyo qaliil ah, oo aabahood wuxuu dhalay iska daya, adeerkood wuxuu dhalay aad mooday inay isku hooyo yihiin. Ree abtigay oo kale, aniga aan ree abtiyaasha waxyaabaha aan ku arkay ay unique ku yihiin hooyaday familkeeda hoosaan sheegayaa, familka hooyaday hoose, ree bicdiyahanka dhaqan Soomaalida ka duwanay leeyihiin. Aabbaha wuxuu dhalay iska daaya, adeerkood wuxuu dhalay inay isla dhasheen camal ay isu tiriid gareeyaan. Ree bicdiyahanka adeerkood qofka uu dhalay, adeerkood labaad, adeerkood labaad, adeerkood koobaad, adeerkood saddexaad, walaalkay ay isdhahaan, waxna waa isugu taraan. Marka Soomaalida dad dhifaha saas walaaltinimadu ay agtooda qiimo uga leedahay, laakiin ma badno, ma badno. Soomaalida say u badan yihiin, hooyadaa laga yaabaa inay bis ay qiimeeyaan, wixii isku hooyo ah isqiimeeya. Ma fahmaysaan? Marka say u badan yihiin Soomaalidu, wixii aabbahaa dhalay ilma adeeraa tiinay dhahaan. Laakiin dad Soomaalida laga helaayo oo unique-aha jiro oo aada isu jecel oo walaaltinimadoodu ay qiimo leedahay oo ay macno samaynayso. Marka 20 qofaa la dhalatay iyo 20 qof oo dhalataa lasoo qufaa iyo aabaheed way arki jirtay iyo jimca jimce u tegi jirtay iyo way soo booqan jirtay. War hadal ahaa kii hore.
Hadal waa kii hore.
Guys, gabadhan dadka rafaadiyey waa kasaa, isku xaafada ahaa jirnay. Xitaa maamadii loo keenay oo Soomaali ku rafaadisay, Bishaare Jimcala lahaa. Hooyadii iyo eedaday saaxiib ahaayeen, gurigeyna imaa jirtay, wax ka cuni jirtay. Xataa guriga xataa hooyadii bay aadi jirtay, eedadii bay aadi jirtay, dad saaxiibay ahaayeen. Hooyadii markaa weydiin, gabadhan wejiga weliga ma arkin dhahday, intay ku qori jireen. Arrintan waxaa ku ogaaday waxay tahay CK oo ka sheekeynaya arkay. CK oo ogtihiin, Cumar Karishka, youtuberkan oo dhahay gabadhan gurigeeda, guriga cidaan qolaa ka ijaartay, qolaa ka deganaa. Sababta CK reer markuu Madiina maruu degnaa uu soo qaxeen. CK ani wiilasha iigu wabayeen saaxiib ahaa jiray anoo markaas ana waa yaraa, saaid oo yaraa, anoo saaid exactly si fiican u xasuusto CK xilliguu joogay. Laakiin naagtan si fiican ha u kasaa, naagta gabadhan nitii oo Soomaalkeen oo bahadishay, jirdishay, wiilkeeda ku dartay 13 sano markay jirto wiilkeeda ku dartay gurigooda caadiya u kasaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Wax fami xaafadeena waaye, family as galno oo isku qabiil manaa, laakiin isla soo ceeshne ee lamid tahay. Sababta gurigan waxay ku cunta gurigooda waa takana shaah gurigooda. Gabadhaani hadda waa ani marka egseydin gabadhan wejigeed markaa arkay, gabadh wejigeed miyuu cusbeen? Arrinta si fiican intaa ogaaneen waxaa isdhahay gabadhan intaa ku aragtay as dhihi jiray wejiga miyuu cusbeen. At the same time markaa maqlay gabadhaneedi naagta Soomaaliya loo keenay, tan keentama tan loo keenay Bishaaro Jimca la magacaasa igu soo dhacay Bishaaro Jimca ay hooyadii kasas iyo eedadii kasaayaan. Hadda hooyadii waa weydiiyey xitaa naagtaas gabadhan weligii ma arkin ee dhahda, guriga ma ku arkin, wayna joogta gabar. Eedadeedi kale ii dhiman arrintaa mala ogeyn mase mala ogeyn? Hooyadii waxaan aleeka ay dhahda naagtaas waa naxda markii arrintan loo sheegay. Bishaaro Jimcaashino imaa jirto, saaxiibada ay gurigood tegi jiray. Waxaan dhan gabadha saa loo abuse, la jir dilay, 13 sano jirto lagu daray nin wiilka waa ka saanay wiilkeeda ninka qabay qayil qayil weynad. Xitaa Bishaarada xataa way qayshaa, naagta way qayshaa, naagta weyn xataa iyada xataa way qayshaa. Caani magaalada ka yihiin qof.
Gabadhii saad u jeedaan horta mar mar ka dambeyso waxaa soo baxeyso caddaymo, caddaymahaas oo muujinayo in gabadhan Leyla ah horta dulmiga loo geystay wax jira inuu yahay. Farxi Kabayare, saad maqlaysaan muuqaalka gabadhan hadda hadlayso, aad buu ii anfacay, aad baana waxaa weeye aan u fahmay waxa laga hadlayo. Aan aaminsanaa weliba qalbigaygana uu ii sheegayay in Leylo waxay ka sheekeynaysa in wax jiraan ay yihiin. Laakiin Farxi Kabayare waxay ka sheekeynayso oo ay leedahay haddeerta waad maqlaysiin, dad baa berrito issoo bedeli doon, waa idiin sheeg horaa idinkugu sheegay ay leedahay. Cid kale ma ahan, waa ninkii CK ah, youtuberka weynaa ee CK ahaa, ee waxaa arta ku hadlay, ee waxaa arta sheegay, ee saa aragti u hadlay. Hadduu kabar intuu soo fadhiistay oo weliba haddana uu yidhi: "Aniga goormeen waxaas dhahay? Goormeen dhahay gabadhan waan la soo ceeshay? Goormeen dhahay gabadhan waan aqaanaa? Goormeen dhahay gabadhan abti baan u ahay?" Wixii o dhan hadduu inkaray, ka war lacagaa ka hadashiisa lacag. Kiiskan isaga ah insha Allah wuu guulaysan doonaa. Gabadhan hadda hadlaysana waad maqlayseen, saad hadda ka dhegaysataybu waxay ka sheekaysay inay taqaano gabadhan iyada ah, maamada loo keenay gabadhanna inay taqaanay sheegtay. Waxay kaloo sheegtay in kiiskan isaga ah islaanta ka dambeyso wax dhan samaysay inay tahay islaan muqayilad ah, ninka loo guuriyey gabadhan inuu ahaa nin muqayil ah oo weliba nolosha ka dhacsanaa. Maxaa kaloo sugaysaa marka? Kiiskan ani waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay kiiskan 100% run waay, kiiskan 100% run waan ku dhani. Laakiin waxaan sugaynaa oo keliya caddaymaha soo bixi doona aan iska sugno. Waan dhegaysanay walaalkeed, waan dhegaysanay muxuu ahaay walaaladeed qaar ka mid ah oo weliba maanta markii ay arkeen sheekada inay sii xumaanayso maanta soo hadleen. Maasha caalamkay gaartay. Waxaan arkaya xitaa luuqad Carabiga xitaa iyadoo lagu turjumaya arkaya meeshan oo laleeyahay gabadhan waa in wax loo qabtaa, loo gargaaraa, safaaradihii loo diraayo, fariin loo diraayo. Anyway, waxaan leeyahay stay tuned, mar walbana gabadhan garabkeeda aan istaagno. Waa la dilay iyo waxyaabaha noocaas oo kalena kolley waa arrin aan waxa u malay inay jiri doonine.
Waan arkaynaa muuqaalka intaan kusoo fiina meel gaarsii.